Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-da bisha Abriil sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idinahaynana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi isugu yeeray odayaasha dhaqanka. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo si la yaab leh kaga hadlay mudaaharaadka cajiibka ahaa ee Muqdisho ay ku soo bandhigeen mucaaradka. Somaliland oo shaacisay inay qabatay hub laga keenay dalal shisheeye. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal xasaasiya ka soo saaray magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in Muqdisho ay dhismayso laakiin aysan koraynin. Waxyaabaha uu kala jeeda xildhibaanka, faahfaahin arrintaas ku aadan warkeena aad ku daawan doontaan. Shabaab loo diyaarinayay inay weeraraan Itoobiya oo la duqeeyey. Markabkii labaad oo xamuul ah oy afduubteen kooxaha burcadbadeedda Soomaalida. Saciid Deni oo tegay Badhan isagoo la kulmay Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam. Iyo Kenya oo boolis dheeraada u dirtay inuu kala dhex galo dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Kamba. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa kulan isugu yeeray odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho, maadaama ay u yimaadeen ka qaybgalka caleemasaarkii ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Siday ogaata warbaahinta, madaxweynaha ayaa odayaasha kala hadli doona xaaladda dalka iyo khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka. Waxaa sidoo kale qorshahu uu yahay in odayaasha ay madaxweynaha la wadaagaan fariintooda ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, maadaama dhowaan mucaaradku ay dalbadeen in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo Xasan Sheekh. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Sabtidii shaaca ka qaaday in siyaasiyiintu ay heshiin waayeen, sidaa daraaddeedna ay dalbanayaan inay soo kala dhex galaan odayaasha dhaqanka si xal loogu helo ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Intaas kadib waxaa isna hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ku sugnaa, waxaanuu sheegay inuu soo dhoweynayo hadalkaas, isagoo ugu baaqay dhaqanka in doorkooda ay qaataan. Soomaaliya waxay haatan wajahaysaa marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay hanaanka doorashooyinka dalka, iyadoo si weyn ay isugu hayaan madaxda dowladda federaalka, mucaaradka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay mudaaharaadka ay bilaabeen xubnaha mucaaradka ee haatan dhaqdhaqaaqyada ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Fiiqi ayaa marka hore duray habdhaqanka cusub ee siyaasiyiinta mucaaradka, waxaanuu tilmaamay inay ka muuqato qiimo dhaca weyn, siduu ku sheegay qoraalkiisa. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale xusay in mucaaradku markii ay fashilmeen ay bilaabeen inay kasoo dhex mudaaharaadaan guryahooda iyagoo wata boorar aflagaada, siduu hadalku dhigay. Aroosyada iyo munaasabadaha xushmada mudan ee looga yeero ayaan ogeyn inay ku dhex matagaan gogol dadka la dhigtay oo lagu maamuusay ay ka dhex calaacalaan. Hadda waxay marayaan markay u waayeen taageerayaal ku raacsan afkaartooda guracan ee shisheeyuhu hoosta uu ka soo riixayo in boorar aflagaada ay ku qoran tahay ay daabacaan oo ay guryaha ay degan yihiin ku dhex mudaaharaadaan, ayuu sii raaciyey wasiirku. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey, waxaa la fashilin doonaa isku day kasta oo kooxahaasi ay isugu dayayaan inay ku marin habaabiyaan shacabkeenna, islamarkaana ay ku qalqalgeliyaan amniga iyo dowladnimada, yiri. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka, isagoo yidhi dadka Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin inay arkeen kuwaasi oo mar hore ay ka leexdeen. Intooda badan waa niman xilalkii ay qabteen kusoo fashilmay oo aan rajo badan ka qabin in talada dalka ay qabtaan. Waa saaxiibada Xamiidaati, Caynduruus Al Subaydi iyo kuwo kale oo dalalkooda inay burburiyaan loo howlgeliyey. Hadalkan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo toddobaadkii hore siyaasiyiinta mucaaradku ay weheliyaan qaar ka mid a dhallinyarada Muqdisho ay mudaaharaad ka dhana Ku qabteen xarunta xisbiga Himilo Qaran. Mas-uuliyiinta ayaa watay istiikaro ay ku yaalaan sawirada Sacdiye Macalin Cali, Najiib Cali Cosobleh iyo Sharmaake Maxamuud Axmed oo ka mid ah dhallinyarada xisbiga Himilo Qaran, kuwaasoo dhammaantood u xiran dowladda. Doocda kale, Somaliland waxay shaacisay inay qabatay hub laga keenay dalal shisheeye. Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay hub laga keenay dalal shisheeye, kaasoo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadkeeda, sida hadalku dhigtay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalle Macalin Carab Sandheere, ayaa sheegay in hubkaas qorshuhu ahaa in lagu kiciyo colaado beeleedyada ka jira gobolada dhaca galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in ujeeddada ugu weyn ay tahay in la xumeeyo nabadgelyada Somaliland, la iskana horkeeno dadka shacabka si loo huriyo colaadda beelaha ee ka taagan halkaasi. Cabdalla Sandheere ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan adag ay Somaliland wajahayso faragelin dibadeed oo la xidhiirta aqoonsiga ay Israa'iil ka heshay, isagoo sheegay in arrintaasi ay sababtay cadow badan inay yeeshaan. Wasiirka ayaa tilmaamay in faragelintaas ay qaabab kala duwan u dhacday, ay ka mid yihiin taageero dhaqaale, dacaa'ido iyo hub la soo geliyo gudaha Somaliland. Ugu dambeyn waxa uu carabka ku dhuftay in hay-adaha ammaanka ay gacanta ku hayaan caddaymo la xiriira arrimahani, islamarkaana wakhtiga ku habboon ay shacabka u soo bandhigi doonaan noocyada hubka iyo waddamada laga keenay. Somaliland waxay xilligan wajahaysaa marxalada xasaasi ah oo ay ugu horreyso qadiyadda aqoonsiga iyo tallaabooyinkii xigay ee ay qaaday Israa'iil oo dhowaan safiir cusub usoo magacowday Hargeysa, kaasoo ay diiday dowladda Soomaaliya. Docda kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda Muqdisho, gaar ahaan dhismayaasha iyo laamiyada, maadaama ay soo martay marxalada kala duwan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa ciwaan kaga dhigay "Muqdisho way dhismaysaa laakiin ma korayso". Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu dhignaa sidani: Muqdisho daaruhu samada ayay la tartamayaan, hase yeeshee bulaacadaha dhinaca qulqulaya, jidadka burbursan iyo lo'da hoos harsata ayaa kashifaya xaqiiqo aan qarsoonayn oo ah in quruxdu dusha sare oo keliya ay tahay. Sidaas ay tahay, canshuur saddex cayna ayaa qoray caaradii looga qaadaa daaraha iyo dadka degan, adeegna looguma qabta yidhi. Geello iyo dameero ayaa waddooyinka kula loolamaya gawaarida qurxoon ee qaaliga, qaarkoodna buruufta ay yihiin. Sidaas ay laba adduun isu dhex jiraan, mid aan weli dhammaan noloshii miyiga, dhaqankii qabiilka iyo fikirkii baadiyaha, iyo mid bilow ah oon weli hana qaadin dhaqan magaalo, dowladnimo casri ah iyo fikir ku dhisan muwaadinnimo. Magaaladu marka salaada subax ay dhowdahay waxay isu beddeshaa meel sawaxanka iyo codadku samada isku shareeraan. Aadaan, digri iyo wacdi ayaa isqabsada. Qofkii waayeel ah ama nugul ee sugaya in makrofanadu yara aamusaan, waxaa mar qura isqabsada naadada waratada, biraha la tumayo, mashiinada shamiitada, hoonka gawaarida iyo guuxa diyaaradaha. Dhawaaq kasta waxa uu doonayaa inuu ka sarreeya kan kale, ayuu yidhi. Colaadii, qaraxii, dilkii, qaxii waa ay yaraadeen marka laga reebo barakaca ay dowladdu waddo in dadka lagu dilo howlgalladaasi, laakiin fiidkii jugta rasaasta iyo madaafiicda argagaxa leh ee tababarka ciidanka iyo tijaabada ayaa wadnaha gilgila qofkii aan la qabsan. Tani waxay ku xasuusinayaan xaqiiqo aan la dafari karin oo ah in weli amni iyo xasilooni laysku halleeyaa aysan jirin, nabadduna aysan ahayn maqnaanshaha colaadda, balse ay tahay jiritaanka cadaaladda. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: si aad u gaarto maqaaxyaha ifaya ee quruxda badan ama uga soo adeegato suuqyada casriga ee magaalada, waa inaad soo martaa baro kontarool oo ay askar kala duwan oo qoryo qalka kaa gelinaya, wadooyin jajaban, godad biyo fadhiyaan iyo qashin dabayluhu ay kala haatinayaan. Gudaha shaaha iyo kabashiinka ayaa lagu cabaa iftiin daaran hoostiis, bannaankana bulaacaduhu weli way qulqulayaan. Waa meerto aan dhammaad lahayn, ayuu yidhi. Maalmahan malabaani ayaa noqotay casho la xiiseeyo. Waa cambuulo aad u qoyan, saliid macsare ka buuxdo, sokor xaddhaafa lagu daray, caana garoor ama suusac lagu shubay. Waa macaan dhanaan, biyo iyo dufan laysku walaaqa, yidhi. Daarta dheer, bulaacadda, lo'da, buruufta, geela, dameerka, qashinka, askarta, madaafiicda iyo moolka casriga ah dhammaantood way isku qooshan yihiin Muqdisho dhinac kasta. Dhadhankeedu iyo dhaqankeedu waa malabaani, ayuu yidhi.
Suuqyadu waa casri, maqaaxiyaduhu way kaa hayaan, hoteeladu muuqaal caalami ah ayay leeyihiin, bangiyadu tiknolojiyadii ugu dambeysay ayay ku shaqeeyaan, internetku waa xawaaro sare. Wax walba waxay u eg yihiin horumar marka laga eego muuqaalka, yiri. Laakiin halbeegga dhabta ah ee horumarka iyo nolol casriya ah waa dhismayaalka aanu indhuhu qaban, waa sharci sarreeya, waa nidaam cadaaladeed oon eex lahayn, waa dowlad xaqsoor leh, waa qiyam bulsho oo danta guud la wada leeyahay, waa howl u baahan feker, dhaqan magaalo iyo ilbaxnimo ummadeed oo ku dhisan muwaadinnimo, xuquuq iyo waajibaad isu dheelitiran. Muqdisho lagama xiiseeyo afkaaraha, suugaanta, taariikhda, dhaqanka, diinta iyo fahamka dunida iyo fasirka duruufaha nolosha ee lagu dhisi lahaa dowlad iyo nidaam, balse waxaa loo arkaa macno iyo dan la'aan. Taas ayaana keenaysa in nidaamka iyo fowdadu isbarbar socdaan, noloshii miyiga iyo tii magaaladuna ay isdhexyaacaan. Waxa uu ku soo gebagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa: waa nolol u muuqata inay iftiimayso, laakiin weli hoos mugdi ka ah. Muqdisho way dhismaysaa, laakiin ma lahan dhaqan ilbaxnimo iyo hay'ado dowladeed oo isu dheelitiran oo koriya, ayuu yidhi. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqaymo diyaaradeed oo saacadii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, waxaana lala beegsaday Shabaab. Duqaymo isxigxigay oo ka kala dhacay degmooyinka Sablaale, Kuunya Barow iyo deegaanka Yaaqbari Weyne ayaa waxaa lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsanaa kooxda Shabaab, iyadoo lagu dilay ugu yaraan ilaa 30 xubnood. Ilowreedyo amni ayaa sheegay in xubnahan lagu diyaarinayay goobaha lagu duqeeyey, ujeedkooduna uu ahaa in weerar ay ka fuliyaan gudaha Itoobiya, hase yeeshee laga hortegay qorshahooda, kadibna cagta la mariyey. Sidoo kale waxaa la burburiyey xarumo muhiim ah oo ay ku jiraan keydad hub oo ay lahaayeen maleeshiyaadka Shabaab ee la duqeeyey. Dhanka kale, duqeyn kale ayaa iyana ka dhacday degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, waxaana lala beegsaday hogaamiyaal ka tirsanaa Shabaab oo la socday gaari, kaasoo dhulka lala simay. Horjoogayaal isugu jiray Soomaaliya ajaaniib ayaa saarnaa gaariga la beegsaday, waxaana la sheegay inay u socdeen shir kooxda ah, balse ka hor lala helay gantaal culus, halkaas oo ay dhimashii dhaawac ku noqdeen. Dhanka kale, markabkii labaad oo xamuul ah ayay afduubteen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Markab xamuul ah ayaa lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya kadib markii dad aan la aqoonsan ay la wareegeen, iyagoo u leexiyey gudaha biyaha Soomaaliya, sida ay sheegtay hay'adda UK Maritime Trade Operation. Dhacdadan ayaa lagu soo warramay inay ka dhacday meel qiyaastii 6 meel badeed u jirta dhinaca waqooyi bari ee magaalada Garacad ee gobolka Mudug ee Puntland, sida hay'adda ay ku shaacisay barta X. Hay'addu waxay uga digtay maraakiibta ku sugan aagga inay muujiyaan feejignaan dheeraada, iyadoo la sheegay inay jirto khatar sare oo la xiriirta falalka kooxaha burcadbadeedda. Mas'uuliyiintu waxay sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira dhacdadani, hase yeeshee faahfaahin dheeraad ah lagama bixin karo shaqalaha markabka, nooca xamuulka uu siday ama cidda ka dambeysay afduubka. Waa markii labaad oo maalmo gudaheed ay afduub sameeyaan kooxa burcadbadeeda Soomaalida. Toddobaad ka hor ayay afduubteen markab shidaal sida, iyagoo la wareegay shaqaalihii saarnaa ay ku jiraan 11 badmaax oo u dhashay dalka Bakistan, arrintaas oo dib u soo nooleysay walaaca laga qabo amniga biyaha Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta tegey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaanuu la kulmay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka magaaladaasi. Deni waxaa safarkiisa ku helinaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Maxamed Baare Shire, waxaana sidoo kale qayb ka ah xubno ka tirsan golayaasha maamulkaas iyo saraakiisha ciidamada. Maalin ka hor waxaa magaalada Badhan ka dhacay dibadbaxa rabshado watay oo ay dhigeen dad ka soo horjeeda safarka Saciid Deni, waxaana aad loo adkeeyey amniga, iyadoo ciidamo badan la dhigay goobo kala duwan oo magaalada. Maamulka Waqooyi Bari ayaa dowlad goboleedka Puntland ku eedeeyey inuu awood u adeegsanayo shacabka magaalada Badhan, waxaanu uga digay in la qasbo dadkaasi lagana shaqeeyo kala qaybinta Soomaalida, sida hadalka loo dhigay. Saciid Deni ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Badhan waxa uu kulamo la qaadan doonaa duubka dhaqanka, mas'uuliyiinta magaaladaas iyo siyaasiyiin halkaas ku sugan, waxaana warar kale ay sheegayaan in tababar uu soo xirayo ciidamo la tababaray. Ugu dambeynna, ciidamo boolis dheeraada ay Kenya u dirtay inay kala dhex galaan dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Kamba.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidamo dheeraada ay u dirtay deegaanaday ku dagaalamayaan beelaha Soomaalida iyo Kamba si loo soo afjaro xiisada galaafatay nolosha dad badan, islamarkaana ay ku dhaawacmeen kuwo kale. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Kenya ayaa sheegay in ciidamadan booliska ay gacanada ku qabanayaan kooxaha hubaysan, sidoo kalena ay badbaadin doonaan dadka la beegsanayo ee aan dagaalkaas ku jirin, sida hadalka loo dhigay. Booliska Kenya ayaa tilmaamay inay ku rajawan yihiin in markay xaqiijiyaan amniga xadka ay wadaagaan labada qowmiyadood ee xoolo dhaqatadii beeraleyda isugu jirta, kadib la galayo sidii xal loo gaari lahaa. Dhacdadan ma ahan mid uguba, maadaama ay xad wadaagaan Soomaalida iyo Kamba, waxaana isqabteen dhowr jeer oo hore iyagoo dad badan iska laayay. Waxyaabaha ugu badan ee isku dhacooda sababa waa kheyraadka dabiiciga ah sida dhuldaaqsimeedka. Taliyaha guud ee booliska Kenya, Douglas Kanja, ayaa ciidamada ammaanka faray inay xoogga saaraan ugu horreyn nabadgelyada deegaanka Kawakamari, marka xigtana loo gudbo wadahadalka lagu soo afjaray colaadaasi. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noolu kulantee iyo amaana Allah.